Fadhigii maanta uu shirgudoominayay guddoomiyaha golahaasi Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa xildhibaanadii kasoo xadiray fadhigaasi waxa ay dood adag ay ka yeesheen xaaladda caafimaad ee dalka, waxaana ay sidoo kale ay bogaadiyeen Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo ciidanka booliska Somaliland, kuwaasi oo gacanta kusoo dhigay daawooyin dhacay oo la doonayo in bulshada laga iibiyo, islamarkaasina ay saameyn ay ku yeeshaan. Xildhibaanadii doodaasi ka qayb qaadanayay ayaa sidoo kale tale ahaan soo jeediyey in si wada jira isha loogu hayo dadka keena daawooyinka dhacay. Waa kuwan qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Guurta ee Jamhuuriyadda Somaliland oo doodoodii maanta caafimaadka kaga hadlayey.
Dhakhaatiirta private-ka loo leeyahay iyo dhakhtarada guudeed ee dawligaah waa laba kala duwan. Waxaanad mooddaa maanta in dhakhaatiirtii dowladda laftoodu, dee dadweynuhu tayadooda iyo shaybaadhkoodu aada u fiican yahay, laakiin halka dhibtu ka jirtaa waa dawooyinka iyo cidda keenaysa, cidda waxaan wax lagu baadho keenaysa iyo cidda dawooyinkan dadka la siiye keenaysaa u baahan in quality controlkii aada u shaqeeyo. Waayo dadkeennan meelahan Etoobiya iyo taga iyo meelaha Hindiya taga, waxa u badan ee laga daweeya waa dawadii la siiyey. Dawada magaceedii waa magacii, laakiin tayadeedii maaha, waa wax kale. Waxaynu markaa u baahannahay in xeerkii caafimaadkee guud iyo xeerkii dawooyinka la sameeyo si loogu xakameeyo cidda waxaa keenaysa.
Caafimaadka xoolaheennuna waa u baahan yihin, dadkeennuna waa u baahan yahay. Dawada xoolaha dadka oo qura maaha. Dawada xoolaha, maadaamaynu xoolihii inaguna ka mid nahay, aynu xoolihii ku nool nahay, aynu caanihii iyo hilibkii iyo isticmaalayna dhan walba, dawada xoolaha ee cidda keenaysa waxa weeyaan dad baa xoolaha ka soo shaqeeya, inooga soo shaqeeya, moraalgelin bay u baahan yihiin. Dawada xoolaha tayadeeda waa in aad iyo aad wasiirka waxaan u soo jeedinaya xanaanada xoolaha, dawada xoolaha la keenaya iyo haddii alla kurey ciddii inooga shaqayn jirtay inoo qaabilsanayd inaad dardar geliso oo aad dawada xoolaha dadka xoolaha dhex joogana moraal bay u tahay, innagana dee caafimaad bay inoo tahay, caafimaadkana qayb bay ka qaadanaysaa. Mudane wasiir, waxaan ku soo jeedinayaa inaad halkaana dardar geliso. Ta kale ee labaad, golaha guurtidu wuxuu ka shaqeeyaa Somaliland waxay dan u moodaan, waxay Somaliland dan u moodaan, wax kale kama shaqeeyaan.
Xamse Qurbaani iyo Cabdigaab, Warbaahinta Qaranka, Golaha Guurtida.